Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. 40 calaamo ama 40 shay haddaad isku aragto waa sixir tafriiqa la yidhaahdo, oo laba kasta oo isku dhow kala geeyo, laba isqabto, labada saaxiibada ah, laba isdhashay, laba walaalo ah, laba shirka ah, sixirka kala geeyo ayaa afartaas calaamo leh. Kow, laba kastoo dadkaa ka mid a waxaa saameynta badan ku leeyahna waa dadka isqabo. Laba kastoo dadkaa ka mid ah way isdhibsanayaan, way iskaraahsanayaan, way isdhibsanayaan. Shalayna dad isu dhow oo isjecel bahayan. Labo, dhibaatooyin ayaa ka dhexdhacaya labada isqabtay, laba isqabtay ee guurka xalaasha yana isu keenay, dhibaatooyin iyo shaqaaqaad ba ka dhexdhacayo. Saddex, labadii shirkad ahayd ee wada shaqaysanaysay ama wax wada baranaysayna ayagana yacnaha wuu saameynaya oo xanuunkaas ayaa maarata ku dhacayo. Afar, labadii dad isku jeclayd. Afarta calaama haddaad isku aragto ama labada dadkaas labalabada isku arkaan, waxaa weeye waa sixirka la yihahdo altafriiq bayna azawjeyn. Yacnaa labadii ugu darneed ba la soo qaatay, laakiin laba kastoon soo sheegnay wuu saameynaya. Bismi llah, alxamdulilah, thana lilah, salaatu wasalaamu calaa rasuuliillah, ama bacdu. Sixirka tafriiqa waxyaalaha uu sameeyo ama dadka uu ku sameeyo waxaa ka mid ah labadii wax ka dhexayso dhan, ama guur ha ka dhexeeyo, ama ha wada bartaan, ama dad walaalaha ahaadaan, ama isdhalaan, ama saaxiiba ha ahaadaane, si adag bay u kala cararayaan mar kasta oy is arkaan. Qofba qof kale uu ka cararaya. Shalay waa lasu dhawaabay, saaxiibbaa lahaa, waa la wada shaqaysanayay, waa la isqabay oo dad wada jooga aheedeen xaq isku leh, waxaa la wada baranay. Dhibka xaguu ka imaaday? Sixir tafriiq ba dhexdooda galay. Labo, dareenkoodii si kada wuxuu isku bedelayaa ay jacaylka isu qabeen caro. Shal dad isjecel, dad wax wada barto, dad wax wada shaqaysto, dad guurkii ay isguursadeen ku faraxsan ayay ahaayeen. Maantana jacaylkii ay isu hayeen ayaa wuxuu isku bedelay caro. Saddex, si joogto ah ayuu qofba qofka kale wax xun oo yacnaa ka malaynaya. Labada dhinacna wax cad oo markaas ay xumaanta isu malaynayaan dhex ay sababsan karaan ma jiro. Waxaa ku keenayo waa sixirkaas altafriiq bayna zawjayn la dhaho. Afar, waxaa ku badan labada isqabtay iyo labadiiba shaqaysanaysay iyo labadii waxa wada baranaysay muran aada u badan bay yacnaha yaa ka dhexdhacayo. Haddana qofba qof kale uu yasaya, sanka wataagi kibir. Shalay soo idinkii walaalaha, soo idinkii isqabay, xaas nin xaaskiisa isku ahaa, soo idinkii wax wada baranayay, soo idinkii hooyo aabba isku ahaa, soo idinkii walaalaha ahaa, soo idinkii saaxiibaha ahaa, maxay tahay kibirkan sanka lasu taagi iyo murankan faraha badan? Xaaladdu caadi maaha. Sixirkaas ayaa dhibaateynayo oo dhex galay. Shan, waxaa kala jeesanaya labada dhinac. Laba dhinac kasta oo dadka ka mid a way kala jeesanayaan. Laba saaxiib aha, laba walaalo aha, laba isdhashay, laba isguursatay, laba wada shaqaysanaysay, laba wax baranaysay, waa la kala jeesanaya. Qofba qof kale ayuu ka jeesanayaa. Gaar ahaan labada isqabto waxay ku kala jeesanayaan furaashkii ka dhexeeyey.
Wax sabab macquul aho keenaysana ma jirto ilaa sixirkaas tafriiqa oo dhexdooda yaalla moogay. Lix, si kada ah ayay isu dhibsanayaan ninkii naagta isqabay ama ninkii iyo xaaskiisa. Labada dhinacna caddayn keenayso waxay isku dhibsanayaan ma taalla meesha. Si kadeeba yanaa si kadeeba iskugu imaadeen oo dhibkan u bilowdee maxay tahay? Waa sixirka tafriiqa ah ayaa keenaya. Toddobo, dadka sixirka u asiibay ama shaksi u asiibay ama laba qof u asiibay wuxuu dareemayaa in la ceejinayo, laabtana cariiri buu ka dareemayaa markuu soo galo guriga. Inta badan calaamadan waxaa iska laba isqabto ama laba isqabtay markaas ka hor imaadaan. Wuxuu aada u sameeyaa sixirkan laba isqabto. Maxaa keenaya? Waa sixirkaas tafriiqa ah ee dhexdooda dhacay ama dhexdooda galay ee lagu yaana loo diray, loo isticmaalay. Ilaah ka qabto cidduu dhibayo iyo intuu dhibaateynayo, ilaah ka qabto. Sideed, qofba qofka kale wejigiisa wuxuu arkayaa weji fool xun iyo qaab daran. Shalay waa las jeclaa, shalay waa laisla qurxsanaa, shalay waa maarata waa la wada shaqaysanayey, waxaa la wada baranayey, waa la wada shaqaysanayey. Haddana qofba qofka kale wejigiisa wuxuu arkaa fool xumo iyo weji qaab xun daran oon la arki karin. Sababto ah waa sixirkaas ayaa u tusaya, sixirkaas tafriiqa ayaa u tusayo oo ku keenayo. Sagaal, sixirka tafriiqa ah ee dadkaas saas ugu dhowaa kala geynayo wuxuu hor istaagayaa in labada qof ay is dhegeystaan ama ay isu cudurdaaraan. Shalay dad heshiis ahayn, danaa ka dhexeeyey, ama guur ha ka dhexeeyo, ama waxbarasho ka dhexeyso, ama shaqaha ka dhexeyso, ama ha is dhalaan, ama saaxiiba ha ahaadaane, hadda inay ismaqlaan ba adag, inay isu cudurdaaraanna cudurdaar isu sameeyaanna way adag tahay. Sababta maxaa waaye? Waa sixirka tafriiqa oo dhexdooda ku jiro. 10, ma jeclo inay hal meel isla joogaan dadkan macnaha tilmaamaha leh in sheegayna saa isugu dhawaa shalay dadka walaalaha ahaa, isu dhawaa, isqabay, wada shaqaysanay, wax wada baranay, saaxiibaha ah, isdhalay, hee inay qofba qof kale la joogo hal meel ma jeclo, way dhibsanayaan. Sababta maxaa waye? Waa sixirka tafriiqa ah ee dadka kala geenayo. Wuxuuna aada u saameeyaa labada qof ee isguursatay. Dadka noocaasa sixirkaas wuxuu soo dareensiinayaa in hadalkood ay isla hadlayaan uu yahay uu ku culus yahay qofkan uusan dhegeysan karin, iyo in la kala go-aba oo shirkadii ka dhexaysay iyo dantii ka dhexaysay lagu kala tago. Waana sixirka tafriiqa waxa ku keenaya. 12, sixirkaas si kadaa xaaladda wuxuu bedelayaa hee markay labadii qof ama dadkii danta ka dhexaysay ay isu soo galaan oo meel isugu imaadaan, qofba qof kale waa dhibsanayaa oo jacaylkoodii iyo degenaanshihii agtooda taallay iyo wada dhaqanka agtooda yaallay wuxuu isku bedelayaa caro iyo dhibsi iyo inays arki karin. Shalay dad isku run, isku macaan, isjecel, wada shaqaysto, wax wada barto, is ixtiraamo, waalid iyo welid isku ah, saaxiibo ah ayaa ahaydeen oo isku soo hiloobayo, isjecel, isu imaado. Maantana aragtidiina qofka qof kale aragtidiisa dhibayso, waana u caroonayaa, maba arki karaba, u dhibsanaya. Masarka tafriiqa ayaa keenayo. Labada isqabta marka hakan lambarka wuxuu ku saabsan yahay 14aad. Labada isqabto qofba qofka kale wuxuu u fikirayaa In ay isfuraan oo kala tagaan oy kala baxaan, sabab lagu qanci karo oo meesha taalana ma jirto. 15, waxay ku khasbeen dadkaas in ay ka cararaan ehelkooda. Haddii si kada ah ay ugu soo galaan na, waxaa ziyaadayo caradii iyo culayskii ay u dareemayeen. Sixirkaas tafriiqu bayna zawjayn baa la yihahdaa. Waxaa weeye waa sixirka danaha bini aadamka burburiyo, gaar ahaan laba kastoo dan ka dhexayso dhex galo oo dhibaateeyo. Marka walaalayaal, Allah idin barkeeyo. Waxaad samaysaan, TikTokgayga waxaa ku qoran Daaru Taqwa, waxaa linki ku ah YouTube-kayga oo Dhaktar Cabdiwaaxid ku qoran tahay. Subscribe-ta, like-ta iyo share-ta waa xaggiina, say dadkaas dhibaataysan u ogaadaan dhibka haysto. Allah idin barakeeyo, Allah idin xifdiyo, Allahna ha idin ilaaliyo. Meel kastoo joogna Ilaah nagu wada xifdiyo, nagu wada ilaaliyo. Wixii dhibaato ummadda ku hayana Ilaah ka qabto. Waddankeena Ilaah noo toosiyo oo waddan degan oo adduunka laga ixtiraama ka dhigo. Ilmaheennana Ilaahay ilmo toosan oo Ilaahay abuurtay maaragtay ka boqo, ummadooda iyo dalkooda iyo maaragtay waalidkoodna wax u qabto, baariyaal Ilaah nooga dhigo. Hada billahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.